Raxmaani raxiim. Asxaabta ay soo dhawaada meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaa idiin haynaa kulamadii xaal laga ciyaaray Champions League. Kooxda Inter Milan iyo Barcelona isku garab dhacay, halka kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Liverpool ee xalay ku badisay goolal tirabeel ah ayaan saaxiibartaan idinku soo gudbin doonaa. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana hanaga ilaawin saaxiib, sidaa u heshid warbixinada ugu horeeya ee xaggan aan kusoo gudbino. Mahadsanid saaxiib. Barcelona ayaa daqiiqadihii dhammaadka badbaaday inay ka hadho Champions League, xilli kooxda kubadda cagta Inter Milano ay iska lumisay fursad ay ugu soo bixi karay wareega 16-ka ee Champions League. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa barbarooniya jab ah ka tuugtay kooxda reer Italy ee Inter Milano waqtigii waqti oo marti u ahayd, waxaana dhulka gashay rajooyinkii ay usoo bixi lahayd wareega xiga, iyadoo waqtigii dheeraadka ahaa uu Robert Lewandowski ka badbaadiyay inay isaga haraan tartanka Champions League oo gool u dhaliyay waqtigii dhammaadka. Barcelona oo taageerayaashooda ay niyadjabeen oo ay u qaateen inay ka ciyaari doonaan Euroliga xilli ciyaareedkii labaad oo xiriir ah, ayaa waxaa dib usoo nooliyey Robert Lewandowski oo daqiiqadihii dheeraadka ahaa ee madax ugu dhaliyey gool, waxaana ciyaartu kusoo dhammaatay 3-3, dhibcahana ay ku kala qaybsadeen labada kooxood. Cusmaan Dembele, laacibka reer Faransa, ayaa Barcelona hogaanka u dhiibay ka hor intii aan lasoo bixin waqtigii nasashada, waxaana goolkaasi ahaa mid keliya ee qaybtii hore ka dhashay kulankan. Hase yeeshee, markii lagu soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta, kooxda Inter Milano ayaa keentay goolka barbaraha ugu dhaliyay laacibka lagu magacaabo Barella. Goolka Ter Stegen weydaariyeyna kubad uu khalad weyn lahaa daafaca reer Spain Gerard Pique. Inter ayaa goolka labaad raacisay daqiiqadihii 63aad, waxaana u dhaliyey weeraryahanka reer Argentina ee lagu magacaabo Martinez, waxaana Barcelona kusii dhacay niyadjab weyn, ayadoo u maleysa inay iska hartay sanadkan Champions League. Kooxda reer Italy ayaa heshay fursado kale oo ay ku dili kartay ciyaarta, gaar ahaan gool uu helay laacibka afka hore uga ciyaara, darbadan xoogana ku garaacay goolka uu ilaaliyo Ter Stegen oo dadaal badan sameeyey. Robert Lewandowski ayaa dib usoo noleeyey kooxdiisa, waxaana kubad daciif ah oo dhulka socota uu ka dhexlaaday dhowr ciyaartooy oo Inter Milan ah oo ay iska gashay goolka, iyadoo goolhaye Onana waqti dambe arkay kubadda ku socota oo dhinaca kale ka filiyey. 3 daqiiqadii oo 3 daqiiqadood oo musalsal ah ayaa biloomay dhammaadkii ciyaarta. Inter ayaa gool saddexaad u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Gomis daqiiqadii ugu dambeysay waqtiga caadiga ah ee ciyaarta, ka hor inta aynu garsooruhu dalban 5 daqiiqo oo dheeraad ah oo ay lagu darayay ciyaarta. Waxaa noqotay 3-2 oo hogaaminayso kooxda reer Italy ee Inter Milano, sanadkan wax badan ka sameynaysa Champions League-na. Kooxda lagu magacaabo Barcelona oo joogta gurigeedana u sheegatay awood ay ku leedahay counter-attack-ga, maadaama la arkayo kooxda Inter Milano oo counter-attack-geeda uu ahaa mid xawliya xawl us arkuwaana artalyaaniya daafaca laga xirana weerar lagu yah yah bisinka iyo saliga. Xala waa la yaabo Inter Milano weerarkeeda waxa uu ahaa waxaan wax laga qaban karin, waxa uu ahaa mid aan la ciseeyo oo sharaf iyo maamuus lagu muusayu ahaa kooxda reer Italy ee lagu magacaabo Inter Milano, kuna dhesha garoonka San Siro. Saaxiibayaal, xalayna Barcelona taageerayaasheeda waxaa ku dhacay qalbi xanuun, madax xanuun ayaa ku dhacay saaxiibayaal. Hadeertaan Barcelona waxay bedeli doontaa Arsenal. Keniyaashii barastamolkii waxa ha haruursadaan wariyaha. Waxaa lama taqaanaa Bayern Munich naadiga iska arkooto Arsenal kale noqonaysaa Euroliga, waxay meel daranay kasoo dhiilaysaa baan ku yidhi. Yah, sanad walba Bayern Munich ha ku reebto, sanad walba Bayern Munich ha ku dhibto. Wallahi waxaan wax laga bixi kara maaha. Oo iska soo ceshada Messigan, iska soo ceshada niyo. Meel aad u socotaan iyo meel aad ka socotaan waa la waayey. Xataa Messi oo jooga ayaa 8-0 lagu 8-2 lagu dhufanaa. Yah, mar walba inta Bayern Munich baa alla idinkaan la yaabo. Marka saaxiibayaal, kulankii warbixin waa noo socdaan. Martinez ayaa noqday xaasidka kooxda ka joojiyey in ay si toos ah ugu gudbaan wareegga xiga. Martinez waxa uu noqday baa lagu leeyahay in xaasidka ka joojiyey, maadaama gool dahab ah dahab.
Cunay wariyaa, waa daqiiqadii ugu dambeysay. Asaga Ter Stegen kaliya ahaayeen, ka war yah, asagay Ter Stegen kaliya ahaayeen baa lagu leeyahay. Martinez ayaa noqday xaasidkii kooxdiisa ka joojiyay in ay usoo baxaan wareegga xiga ee 16-ka. Kubadda uu la hor yimid goolhayaha Ter Stegen ayuu u dhiibay karay saaxiibkiis oo aynan cidna ka xigin. Shabaqana ayaa ugu damcay inuu keligiis dhaliyo, waxaase lugta kaga dhacday Ter Stegen oo ah boortaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa dabaal degtay waqtigii dheeraadka ahaa ee lagu daray ciyaarta, waxaana gool u dhaliyay Robert Lewandowski oo madaxa ku qabtay kubad uu Eric Garcia kasoo qaaday dhinaca midig, waxayna ciyaartu kusoo dhamaatay 3-3. Natiijadii ayaa ka dhigan in Inter Milano ay yeelatay 7 dhibcood oo ay kaalinta labaad kaga jirto gruupka C oo ay hogaaminayso kooxda reer Germany ee Bayern Munich oo iskaga xaadirisay wareegga xiga. Bayern Munich oo iska xaadirisay wareegga xiga ee 16-ka, halka Barcelona ay haysato 4 dhibcood, iyadoo Victoria Palestina oo macsalaamaysay tartanka lagana badiyey dhammaan kulmadeedii. Barcelona waxay toddobaadkan dambe marti gelin doontaa Bayern Munich oo haddii ay ka guuleysato ay weli sii lahaanayso rajo, balse haddii laga badiyo amaba ay barbaro bariyaan, islamarkaana Inter Milano ka badiso Valencia, waxay Barcelona ka hari doontaa tartanka Champions League iyadoo u dhaadhici doonta Euroliga. Saaxiibayaal, marka saaxiibayaal, Barcelona waa loo yaabaa, aniga iyo xaqsada halkaas. Barcelona sanadkan haddaysan ka badin kooxdan waa loo yaabaa, saaxiibayaal, waana wax xaqiiqo ah weeye, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul kasoo gaadhay Rangers oo ay kaga booqatay Ibrox Stadium kulan ay tababare Jurgen Klopp naadiyey ciyaartoydiisii muhiimka ahaa ay qaarkoodna, laakiin hadda ayay xasuuq 7-1 ah u geysteen Rangers. Maxamed Saalax ayaa 7 daqiiqadood gudahood ka dhaliyay saddex ley gool, iyadoo weliba uu bedel kusoo galay, halka Roberto Firmino uu laba raacsaday kulankii ka dhacay. Núñezna ku darsaday goolkiisa. Saaxiibayaal, intaasna kusoo gabeena wararkeena ku saabsanaa ciyaaraha. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteenan oo weli lasoo jooga, fadlan subscribe noosa. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.